الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسيني سديدات أما مجلسي سديدات aynu ku sharxaynay kitaabka kan Aljadwal Almuyasar fi asmaa'i illaahi alxusnaa uu iska lahaa Sheekh Rashiid Maxamuud Cige xafidahu allahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay magaca 41aad, halka sheekhu uga dhigay 41, waana safxada 11aad weeye kitaabka. Wuxuu sheekhu waa Almuqiitu, waa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhahdo Muqiit. Marka dabcan Almuqiit waa ismun min asmaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, waa magac ka mida magacyada Ilaah, waana sidaa uu sheegay sheekhu. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita, wuxuu deliishaday aayadda Qur-aanka ee fii suurati Nisa ku jirta. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala yihi: wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday subxaana wa tacaala, yahayna ahaan doonaana, calaa kulli shayin, shay kastaba dushii, muqiitan ay muqtadiran, mid awooda. Marka Almuqiit laba macnoba waa tusinayaa magaca Ilaahi subxana wa tacala Almuqiit la yidhaahdo. Macnaha koowaad uu tusinayaa bimacnaa wa Alqadiir, waa Allaha awoodda badano, calaa kulli shayin qadiira. Macnaha Alqadiirna horuu inoo soo maray, ismullahi Alqadiir. Marka macnaha koobaad ee uu leeyahay Almuqiit bimacnaa wa Alqadiir, waa Allah subxaana wa tacaala awoodda badan wey, awoodda leh. Halka marka waxay noqonaysaa wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqiita, Ilaahay subxana wa tacaala shay kastaba ka kale awoodo weeye. Macnaha labaad ee uu leeyahay Almuqiit bimacnaa wahuwa aladii yuqadiru aqwaata wa yuusiluha ila alabdaani waalquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha arsaaqda isagu qadara ee gaadhsiiya jidhka iyo qalbiyada labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alqadiir, waxa weeyaan huwa aladii yuqadiru alarsaaq. Ilahay subxana wa tacaala arsaaqdeenna gacantiisa ayay ku jirtaa, isaga ayaa qadaro jaangooya. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqdeenna isaga ayaa abuura. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Ma jiro shay arlada dusheeda waxa dul tukubaya oo dul socda ilaa hadduu jirana Ilaahay baa subxaana wa tacaala dushiisa u ahaaday risqigiisu. Waqadara fiiha aqwaataha fii 4 ayaam, waqadara fiiha ay fi lard. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha arsaaqdeenna qadaro weeye ee jaangooya. Ilaahay subxana wa tacaala markaa arsaaqda addoommada isaga jaangooya. Arsaaqduna waa alatii biha qiyaamuhum wa biha istiqaamatu xayaatihim, waa waxa nolosheennu ay ku taagan tahay, waa arsaaqda wey. Waxaynu ku dhisannahay waa arsaaqda, waxaynu quudanayno. Haddii weyno waxa weeyaan qofku sii jiri maayo. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay huwa aladii yakhluquhaa wa huwa aladii yuusiluhaa ila alcibaad. Arsaaqda Ilaahay isaga ayaa abuura, addoommadana isaga ayaa gaadhsiiya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala xataa uu nafta uu ka dhigaa mid ku intifaacda waxay cunto ee arsaaqda. Biyaynu cabbaynaa, waynu haraad baxaynaa, cuntaynu cunaynaa, waynu ku gaajo baxaynaa, qofku waa ku naaxaya. Yacni waxa weeyaan waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta wey, in wixii aad cabtay amba wixii aad cuntay inaad ku intifaacdo oo waxuu kuu taro, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ahansiiye wey inay wax tarto. Wa yuusiluhaa ila alabdaan kamaa yuusiluhaa ila alquluub. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacaala isaga ayaa arsaaqda gaadhsiiya jidhka, sidoo kalena qalbiyada isaga ayaa gaarsiya. Waxa isweydiin markaa, qalbiga maxaa quut u ah? Waxaa la yidhi quutu alqalbi waa alcilmu waaliimaan. Qalbiga waxa arsaaq u ah oo uu quutaa oo uu cunaa waa cilmiga iyo iimaanka, bimacnaa waa waxyiga wey.
Oo jidhkeennu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood baynu ka koobanahay, binaadam ka kooban waa jidh iyo waxa weeyaan ruux. Ruuxdu markaa waxa ay quudatay, ay ku nooshay waa waxyiga samaawiga wey, Qur'aanka, adkaarta, cilmiga, iimaanka. Halka jidhkuna uu ku koro waxa loo yaqaano waxa dhulka ka soo baxa, nabaataadka. Walidaalika baa quut alquluub uu yahay alcilmu waaliimaan. Idan Allah huwa aladii yuctiih bimanihi wa karamihi subxaana wa tacaala. Ilahay isaga ayaa gaarsiiyey qalbiyada iimaanka, deeqsino Ilahay subxana wa tacaala ugu deeqay addoommada iyo karam iyo deeqsinimo iyo manasheega. Idan faquutu alarwaaxi almacaani walaysa bian طacimta walaa sharibta. Idan waxa weeyaan arsaaqda, quudka ruuxdu waa macaanida waxyigaa wey. Macnuhu ma aha inaad wax cabto iyo wax inaad cunto. Marka waxa laga yaaba qofku inuu wax cunto badan uu cuno oo nafaqa leh, uu jidhkiisa ku dadaalo, uu qurux badan yahay, laakiin qalbi qalfoofo waxa weeyaan aan noolayn inuu ku rakiibay ayaa suurtagala. Marka labadaba in lagu dadaalo, qofku waa inuu daahirkiisana ku dadaalo oo cunto fiican uu cuno, sidoo kale waa inuu qalbigiisa ku dadaalo cilmiga iyo waxyiga waa inuu ku noolaado. Waxaa dhacda markaa daahirkeena inta muuqata inaynu ku dadaalno oo qofku jiim tago oo jidhkiisa u dhiso oo waxa weeyaan uu iska dhigo qof isteelkiisu qurux badan yahay, wamaca daalika haddana Qur'aan iyo diinba isma yaqaanaan. Waa mushkilad weeye. Yacni labadii qaybood ka koobnayd baad qaybna ku dadaashay, qaybna waa dayacday weeye macnuhu. Marka alxayaatu alkaamila waa in labadaba lagu dadaalo oo la quudiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala quut alquluub iyo quut alabdaan labadaba isaga ayaa haya oo xaggiisa ayay ka soo fushaa. Marka macnaha almuqiit wuxuu u noqonayaa macna ahaan ismullaahi alrasaaq, wa ilaa macna alwahaab, wa ilaa macna alqadiir. Saddexdaa magacba macaanidooda waa tusinayaa magaca Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhaahdo almuqiit. Kow waa alrasaaq, waa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa arsaaqa wey, arsaaqda badan. Waa alwahaab, waa Alla subxaana wa tacaala siintiisu iyo hibadiisu iyo deeqdiisu ay fara badan tahay. Alwahaab waynu arki doonaa. Sidoo kale waa alqadiir, oo muqiit bimacnaa waa Alla subxaana wa tacaala wax kasta awooda. Marka macnaha waa tusinaya. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala quudka addoommadiisa wuxuu ka dhigay mid isagoo gacantiisa ku hayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta ugu jira. Walidaalika baa waxaa culimadu leeyihiin min acdami dunuub, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah an yutayica alinsaanu man yaquutu, qofku inuu dayaco, uu baylihiyo cidda uu quudiyo, hadday tahay xaaskiisa iyo hadday tahay awlaaddiisa iyo hadday tahay cid kastuu mas-uul ka yahay. Waxa dembiyaasha ugu waaweyn ka mida oo qof muslim uu sameeyo inuu dayaco ciddii uu quudinayay ee isaga ku tiirsanayd. Waa ka nebigu yihi: kafaa bilmar'i ihman an yutayica man yaquut. Qofka waxa dembiba ugu filanba uu sameeyaba inuu dayaco oo uu ka tago oo baylihiyo ciddii waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa ahayd ee uu quudinayay. Idan waxaa muhima markaa hadday waxa weeyaan dadka gacanteenna ku jira inaynaan dayicin oo aynu quudintooda iyo waxa weeyaan ka warrayntooda aynu ku dadaalno. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wixii uu hanti iyo maal uu siiyey hadduu awoodo waa inaanu kala bakhaylin. Sidoo kale dembiyada waaweyn waxaa ka mid arrinta kaba sii daranba an yutayicahum alinsaan min altarbiyati waxa weya alsaalixa, in qofku waxa weeyaan ciddiisu uu quudinayey ee awlaaddiisa ahayd, ee zawjadiisa ahayd, ehelkiisa ahayd iyo ciddii kaaga dhoweyd inuu dayaco tarbiyadooda, inuu tarbiyadeeyo oo diinta iyo waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan inuu ku tarbiyadeeyo, inuu wanaagga amro, xumaanta hadduu inuu ka reebo markuu xuma ku arko oo islaaxiyo. Walidaalika baa dad fara badan waxaa laga yaabaa aabbayaal fara badan xataa cidday mas-uulka ka yihiin inaanay kala bakhaylin waxa weeyaan arsaaqda iyo maalka iyo adduunyada ay hayaan, bal ay siiyaan iyagoon xisaabinba oon u eegin markuu ilmuhu wax weydiisto. Lakiin waxaa laga yaabaa haddii aanu tukanayn, soomayn, khayr aanu samaynayn, fa innahu laa yuxariku saakinan, inaanu damba ka lahayn baad moodaa.
Oo inankiiyo qaan gaadhi buu guriga kaga imanaya iyo awlaaddii u dhalay maalan, isna salaaduu imanaya, jamcuu ku tukanaya, xagga horuu ku jiraa. Xataa haddaanay imanayn oo dad waaweyn ay yihiin oo mas-uuliyadda ka baxay, yacni ugu yaran waa inaad tirado war Ilaahay ka boqo, tukada oo sooma oo xaaraanta iyo waxaanaad xumaanta aad samaysa iska daaya. Waxaa laga yaabaa gurigii isagoo jooga in waxa weeyaan hablihiisu iska xijaab laayiin oo bannaanka ku baxayaan oo hayso gurigii ka socdaan waxyaaba muxaramaad ah. Marka quudkaynu sheegaynay tanaa ka daranba, tanaa ka daran. Rasuulku yidhi: kafaa bilmar'i iman an yutayica man yanquut. Qofka waxa dembi ugu filan waxa weeya inuu dayaco ciddii u quudinay. Taa waxaa ka sii daran markaa, tani waa maalkii iyo adduunyadii, waxaa ka sii daran arsaaqdii iyo biilkii iyo nafaqadii aad bixinaysay. Qolyihiina adama waxaa ninkii qofkii sheekaynaya bannaanka uu isaga baxaya insha Allah, laakiin anigu dersi bayn dhigaynaa. Qofkii sheekaynaya insha Allah waa bannaanka, waa masaajidku waa bannaan yihi, bannaanka ku sheekaynaysa insha Allah. Wailaa haddii kale aynu ka faa'iidaysano waqtiga dadka darsiga dhegeysanayana tashwiishiga inaan ku furin. Marka qofka waxa dembi ugu filan inuu dayaco cidda uu quudinay biil iyo nafaqo uu siinay. Taa waxaa ka muhiimsan baynu yidhi qofku waxa weeyaan cidda uu mas-uul ka yahay tarbiyadooda iyo salaaxooga iyo wanaagooga inuu ku dadaalo, wanaaggana uu amro, xumahana uu ka reebo. Marka almuqiit macnuhu saasuu noqonaya. Dee mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu muqiit uu yahay, shay kastaba uu awoodo, uu Ilaahay subxana wa tacaala uu wahaab yahay, uu rasaaq yahay, dee arsaaqda gacantiisay ku jirtaa. Waa isaga in waxaad weydiisato wey, wax alla waxaad u baahan tahay waa qadiir subxaana wa tacaala, waa alla awoodo oo karo weeye. 42 sheekhu wuxuu yidhi waa almaliku, almaliiku. 43na raaciyo almaaliku. Saddexdan magac waxa weeyaan macnuhu dabcan xagga macnuhu waa isku mide. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa waxa weeyaan melika. Ilaahay huwa almelik caza wajal wa huwa almaalik. Marka almelik waa Allah subxaana wa tacaala cidda uu doorto waxa weeye wax mulkiyey isagu ee hantida waxa weeye iskale gacantiisa ay ku jirto. Idan qad yuctiihi Allahu subxaana wa tacaala man yashaau min khalqih. Ilahay waxaa laga yaaba addoomihiisa qaarkood inuu wax siiyo. Rag baa maalqabeenna ah, laga yaabaa meelay kala dhigi la'yihiin lacagtii inaanay jirin, ay kala garan la'yihiin meelay dhigaan. Ragna waxa weeyaan waxay ku qadayn lahaayeen amba ku cuni lahaayeenba waxa weeye nina ka fikiraya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waxu siiyo, hanti uu siiyo, waxaan leenahay mulkigaasi waa mulkun naaqisun jus-iy. Yacni si kastoo qofku waxa weeye hanti iyo maal u haysto, mulki dhammaystiran ma aha, naqsi unbaa ku jira. Laakiin almulku taam, almulku alkaamil, almulku almutlaq, fa huwa Allah subxaana wa tacaala. Si madax bannaan, si dhammaystiran, si waxa weeye kaamil oo taam ah, Ilahay baa wax u hantiya subxaana wa tacaala. Way dhacdaa Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa qaarkood inuu wax siiyo, qaarkoodna inaanu siinin. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay subxana wa tacaala qofku uu doono ayuu mulkigiisa uu siiyaa, qofka uu doonona waxa weeye waa ka siibaa, waxa uu ka dhigaa caydh waxba aan haynin. Qofka waxa weye Ilahi subxana wa tacala bixikmatihi wa qudratihi waxay keensatay Ilahi subxana wa tacaala inuu addoommadiisa waxa weeyaan uu u qadaro. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa ka mid a marka min asraari hada alism inuu Ilahi subxana wa tacaala uu yahay malik yowm iddiin, sida fii suurati Faatixa ku jirta, halkana inoogu qoran. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala maalintaa aadka u weyn, maalinka qiyaame, wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala si gaara u muujinayaa mulkigiisa oo waadixoo muuqata, wa annahu laa axada yattasifu bihadihi sifa, sifatu lmulk. Maanta waxaa laga yaabaa dad badani inay boqorra sheeganayaan oo hanti iyo maal haystaan, waa sax, laakiin maalinka iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastaba waa ka siibaya mulkiga iyo boqortinimada, xataa ta jus'iga ah ee maanta aynu haysanay naaqiska ah baa Ilaahay subxana wa tacaala addoommada u diidaya. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalik, wa ana lahu waxa weeyaan almalakuut. Walidaalika Ilaahay baa subxaana wa tacaala iskale lahaanshiya cirka Dhulka, samaawaadka iyo arsaaqdaba. Ducada nebigana waxaa ka mid, sidii hore u sheegnay inoo soo martay, inuu rasuulku calayhi slat slam fi rukuuc odhan jiray: "Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama." Waxaa xumaan oo dhan ka nasahan Allahu subxaana wa tacaala jabaruudka ee addoommadiisa qasba amba addoommadiisa islaaxiya arrimahooga, ilahaanshiyaha samaawaadka ee dhulka iyo cirka iskale, Allaha weyn ee kibirka badan ee cadamada ku sifaysan. Marka Allahu huwa almalik wa huwa almaalik, Ilahi subxana wa taala. Marka macnu wuxuu noqonayaa yacni wa almutasarifu almutlaq, yatasarafu almutlaq fi jamiici alkhalq, wa huwa mudabiruhum biquwatihi wa qudratihi wa xikmatihi wa cilmih subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga ayaa maamulka iyo tasarufa iyo mulkiga koonkan iskale, adduun iyo aakhiraba. Makhluuq oo dhan Ilaahay baa subxana wa tacaala mulkiya, gacantiisay ku jireen. Sidoo kale maamulkana isaga Ilahay addoomihiisa maamula, awood buu ku maamulaa, xikmad iyo cilmi subxaanahu wa tacaala. Sheekh wuxuu deliishaday markaa almalik alquduus asalaam, alquduus asalaam alcasiiz alxakiim. Waa sheekh waxa weeyaan inuu israaciya fiicnaan lahayd aayadda, laakiin maxalu shaahidku ka soo qaatay, horena way noo soo martay, inkastoo aayaddan ay tahay fi suurati aljumca. Yacni almalik alquduus wey Ilahi allah boqorka ah ee alquduus ee xumaan oo dhan ka nasahan ee ka tahiran, alcasiiz alxakiimna horey kuu soo martay. Waxaa kaloo u deliishaday fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga warramaya ahlu jannaha oo la tilmaamay naciimka ay ku haystaan jannada dhexdeeda, suu Ilahay yidhi: fii maqcadi sidqin, yacni makaanu fadhi runa ayay ku sugan yihiin ahlu janno, makaanu fadhigaasoo ahaaday cinda maliikin, boqor agtii, boqorkaasoo muqtadirin, awood badan. Marka maliik bimacnaa waa boqor weyn. Almaalik waa ismu faacil, maaliki yowm iddiin. Waa ka Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay inuu Ilaahay yahay maaliki yowm, yani Ilaahay waa maalik, waa ka hantiya waxa weeyaan yowm iddiin, yowm aljaza, maalinta abaalmarinta qiyaamaha. Ilahay baa subxana wa tacaala hantiya oo gacantiisay ku jirtaa. Marka asmaadaasi waxay tusinayaan lahaanshiyaha iyo waxa weeyaan makhluuqaadka, lahaanshiyaha makhluuqaadka, samaawaadka, dhulalka, cirka. Ilahay baa subxana wa tacaala iskale oo gacantiisay ku jiraan. Mar haddii Ilahay uu iska leeyahayna oo ay tahay mulkun lahuna, yacni yatasarafu kayfa yashaa, sida alla sida uu doono ayuu Ilahay subxana wa tacala ugu tasarufaya, waxba Ilahay lagama weydiin karo, waayo waa mulkigiisii. Idan mar hadduu Ilahay subxana wa tacaala isagu waxa weeyaan mulkiga iska leeyahay, waa in arsaaqdiisa iyo mulkigiisa wax ka mida iyo khasaa'intiisa Ilahay subxana wa tacala in weydiisano, waayo Ilaahay cidda uu doonana waa ka siibaa, gacantiisa ayuu ka siibaa mulkiga iyo hantida cidda uu doono Ilahay subxana wa tacaala waa siiya. Saa aynu tilmaannay aayaddii waxa weeye fii suurati Alcimraan ku jirta. Magaca 44aad waa Annasiir. Annasiir, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hiiliye. Nicma almawlaa wa nicma annasiir, yacni gargaare, waxa gargaare ayaa wanaagsanaaday wey oo nimco batay. Wa nicma annasiir, hiiliye ayaa wanaagsanaaday oo waxa weeye nimco batay. Waa Ilahay subxana wa tacaala. Waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay: wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Marka Ilahay subxana wa tacaala addoommadiisa waxa weeyaan u hiiliya oo u gargaara. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay subxana wa tacala uu idiin hiiliyo, dee cid idinka gacan sarraynayso, idinka qaalib noqonaysaa ma jirto. Idan wa min sifaatihi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida waxa weeyaan in Ilaahay jala jalaaluhu addoommadiisa waxa weeyaan uu u hiiliyo. Marka waa magaca Annasiir, wa ismun min asmaa'i illaah. Wain tawallow waclamuu ana Allaha mawlaakum nicma almawla wa nicma annasiir bay aayaddu. Marka macnaha annasiir bimacnaa yansiru almu'miniin cala acdaa'ihim wayuthabbitu aqdaamahum wayulqi alrucba min quluubi acdaa'ihim. Yacni Ilahi subxana wa tacala waa Allaha u hiilinaya ee ummadda mu'miniinta uga hiilinaya gaaladooda iyo cadowgooga, lugahoogana sugaya Ilahi subxana wa tacaala. Markaasaa taas waxay keensatay Ilahi subxana wa tacaala addoommadiisa quluub gaalada Inuu quluubtooda ugu tuuro mu'miniinta cabsi, oo markay maqlaan mu'miniin inay ka cabsadaan oo waxa weeye kaba yaacaan meesha. Taasina waxa weeyaan ummaddan sadru haadihi alumma, ummaddan qeybteedii hore arrintaas way xasilisay, oo waxa weeye dee nebigii iyo saxaabadii iyo dowladii ka dambeeyey, hadday tahay dowla alumawiya iyo hadday tahay dowla Al-Cabbaasiya iyo hadday tahay addowla asalaajiqa iyo hadday tahay addowla alcuthmaaniya, gaaladu muslimiinta way ka hebaysan jireen, waanay ka baqi jireen, kama aanay soo ag wareegi jireen. Walidaalika ba laakiin kuwo waxa weeyaan cadaqaatayaala oon islaamka iyo muslimiinta iyagu nafci iyo wanaag toona aan u haynin bay adeegsan jireen, oo dahab iyo xoola ay siinayaan, kuwaasa marka ay ku adeegsan jireen. Walidaalika waxaa soo bixi jirta markay qaarkood inay mulkiga iyo boqortooyada ay la doonaan cid iyaga fulinaysa arrimahooga, oo nimanka la odhan jiray waxa weye Moqooliyiintoo kale inta badan waxay aad ugu dadaali jireen waqtigii dowla Cuthmaaniya ay jirtay inay yacni waxa weeyaan alusra alxaakim inay gacanta ay ka saaraanoo cid iyaga dabadhilif u ah oo arrimahooga fulinaysa inay iyaga waxa weeye xukumka ay saaraan bay ku dadaali jireen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu hiiliyey dowladaha waxa weeyaan soo maray muslimiinta, caalamulislami o dhan bay xukumeen. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala ugu hiiliyey islaamnimada ay ka run sheegeen iyo inay ogaadeen Ilahi subxana wa tacaala huwa anasiir inuu yahay. Marka Ilahi subxana wa tacaala waa gargaaraha mu'miniinta weye, waa muslimiinta weye. Idan waa in gargaar iyo hiilitaan Ilahi subxana wa tacaala la weydiisto, oo aynu mar kasta ugu ducayno xataa walaalaheenna waxa weeyaan Falastiin, gaar ahaan Gaza, Israa'iil maanta waxa weeyaan ay ku godaamisay, waxa weeyaan dulmiga iyo xadgudubka ay la soo doonatay. Ilaahay ayaa nicma almawla wa nicma alnasiir, laakiin imtixaan muslimiinta lagu imtixaamayo iyo balsay ugu nusreeyaan ugu hiiliyaan ayuunba meesha ka socda, iyo iyaga sabirkooga in la tijaabinayo. Lakiin Ilahi subxana wa tacala waxba kuma aha inuu ka xoreeyo. Magaca 45aad waa Alwaasicu, waa ismu Allah subxaana wa tacaala Alwaasic, waa Allaha ballaadhan weeye. Wuxuu ka mid yahay Alwaasic min asmaa'ihi, min asmaa'i illaahi aljaamic, asmaada Ilahi subxana wa tacaala guda ballaadhan buu ka mid yahay, jaamice koobsaday magacyaal badan macaanidooda, waana calaa wasni facuul, cafwan, waa waduud weynkaasi. Alwaasic markaa waa faacil. Ilaahay subxana wa tacaala marka waxau tilmaamaya, sheekhuu deliishaday, wallaahu alle waasicun, waa alle ballaadhan cilmi ahaan iyo awood ahaan iyo mulki ahaan iyo cadamo ahaan iyo dembi dhaaf ahaan. Waa alle subxaana wa tacaala aada u ballaadhan wey, caliimun oo cilmi badan. Marka waasic waa calaa wasni faacil, macnuhu yahay waa Allah subxaana wa tacaala ballaadhan weeye ee waasica ee sifaatkiisa madluulu asmaa'ihi wa sifaatihi ay yihiin kuwa ballaadhan, laa nihaayata lisulطaanih, boqortooyadiisu iyo mulkigiisu aanu dhammaad lahayn, wa biqudratihi bijamiici almaqduuraat. Ilaahay subxana wa tacaala awoodda uu awoodo ashyaada oo dhan waa midaan awooddiisu aan lahayn xad iyo meelay ku dhammaato. Fa huwa waasicu alcilm walraxma walmagfira walcadama walsultaan walmulk walfadl, waxa weeye walqudra walkaram walixsaan wad'un. Ilaahay subxana wa tacaala waa Allaha cilmigiisu ballaadhan yahy, raxmaddiisu ballaadhan tahay, dembi dhaafkiisu ballaadhan yahy, awooddiisu ballaadhan tahay, mulkigiisu iyo boqortooyadiisu ballaadhan tahay, fadligiisu iyo dheeraadkiisu ballaadhan yahy, awooddiisu ballaadhan tahay, deeqsinimadiisu ballaadhan tahay subxaanahu wa tacaala. Idan Allahu caza wajalla lahu kamaal mutlaq. Ilaahay subxana wa tacaala waa mutlaqu lkamaal, kamaal dhammaystiran buu Ilahay ku sifaysan yahay. Walidaalika ba Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisuna ay dhammaystiran tahay, sifaatkiisuna dhammaystiran yihiin, ficiladiisuna ay dhammaystiran yihiin. Waa ka Ilaahi subxana wa tacaala uu tilmaamay, bal aan leenahay wasica risqahu jamiica almakhluuqaat, arsaaqdiisu waxay ku filnaato xataa ay ka badanto ka ballaaranta makhluuqaadkiiso dhan. Rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma. Idan Alwaasic waa Allah subxaana wa tacaala cilmi ahaan, raxmad ahaan, dembi dhaaf ahaan, cadamo ahaan, awood ahaan, qudro ahaan u ballaaran subxaanahu wa tacaala. Idan mar hadduu Ilahay dee waasic yahay, arsaaqdiisa ballaaran iyo naxariistiisa aadka u ballaaran, aadka u weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka weydiiso inuu ku siiyo oo kugu arsaaqo. 46, Alwaduud waa ismun min asmaa'i illaah Calaa wasni facuul, markaa siiqa mubaalaqa tusinayaayo. Alwaduud yacni waa Allah subxaana wa tacaala jacaylka badan wey ee addoommadiisa jeclaada. Wa huwa alle alghafuuru, waa alle dembi dhaaf badano, alwaduudu oo jacayl badan licibaadihi asaalixiin, addoommadiisa saalixiinta ayuu jeclaadaa. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen ismu llah alwaduud, alwaduud bimacnaa waa ismu alfaacil, waduud yani fucuul bimacnaa alfaacil. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa facuul bimacnaa waa mafcuul weeye waduud. Yani qaar waxay ka dhigeen yani waa Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa jeclaada, qaarna waxay ka dhigeen maya, waa alle addoommadiisu ay jeclaadaan. Laakiin sida saxda waxaan leenahay magacani sida saxda ah labada macnoba waa koobsanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa waduud bimacna ismu faacil wa bimacnaa ismu mafcuul, oo macnuhu yahay Ilaahay subxana wa tacaala waxna waa jeclaadaa oo addoommadiisa saalixiinta waa jeclaadaa, addoommadiisuna isaga way jeclaadaan. Marka bimacna macnaha waduud wax laga keenay bimacna alwud, wuduna bimacna waa alxubu, waa jacaylka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yuxibu subxaana wa tacaala wa yuxabu, Ilaahay waxna waa jeclaadaa waana la jeclaadaa. Walidaalika ba falmaxabatu sifatun lahu bayn lena, maxabadu waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay oo ku sifaysan yahay. Fahuwa yuxibu kama annaha tatacallaqu bimakhluuqaati tijaahihi tabaaraka wa tacaala, fahuwa yuxabu wamaxbuubun jala wacala licibaadih. Idan Ilaahay subxana wa tacaala wax waa jeclaadaa waana la jeclaadaa. Walidaalika bacdu salaf waxay odhan jireen laysa asha'n an tuxiba, inama asha'nu an tuxabba. Hadda inaad adigu wax jeclaato iyo in adiga lagu jeclaado, kee aad jeclaan lahayd fiican labada? In adigu wax jeclaato iyo in adiga lagu jeclaado, tee wanaagsan labada oo door bidi lahayd? Ma inaad wax jeclaato mise in lagu jeclaado? Marka salafku waxay yidhahdeen muhiimaddu waxa weeye qofku waa in isaga la jeclaado, macnuhu ma aha inuu isaga la jeclaado. Marka waxaa muhiimsan in lagu jeclaado iyo in adu aad wax jeclaato, waxaa muhiimsanoo qiimo badan in adiga lagu jeclaado. Laakiin waa markay tahay Ilaahay subxana wa tacaala. Hadda Ilaahay inuu innagayna jeclaado iyo inaynu Ilaahay innagu aynu jeclaano, waxaa qiimo badan inuu Ilahay subxana wa taala innagayna jeclaado. Waayo innagu Ilahay inaynu jeclaano iska fududahay, qof kastoo inaga mid Ilahay waa jecelihi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa jecelihi. Laakiin inuu adiga Ilaahay ku jeclaado, innaga Ilahay inaad jeclaado waa arrin aad u weyn oo dee acmaal iyo khayraad fara badan baa lagu gaadhaya oo qofku kasbado. Marka waxaa mar kasta qiimo badan inaad noqoto midka Ilaahay subxaana wa tacaala isagu uu jeceli. Marka alwaduud wuxuu tusinayaa laba macno. Ka koobaad, Ilaahay waa alwaduud bimacnaa waa alla jecel addoommadiisa saalixiinta. Alwaduud bimacnaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid ay addoommadiisa jecel yihiin oo Ilahay subxana wa tacaala isaga jecel. Marka de waxa weye marna ismu faacil ka dhigno, marna ismu mafcuul wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alwaduud, waa alle addoommadiisa jecel, addoommadiisuna isaga ay jecel yihiin. Adilo fara badan arrinta tusinta jirta, laakiin maqaamku inoo soo ximaayo, waxaa ku soo aroray baabka oo dhan inaynu wax ka sheegno. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa aladii yawaddu cibaadahu asaalixiin wa yuxibuhum. Nacam, Ilaahay subxana wa tacaala waa allaha waxa weeyaan addoomihiisa jeclaada saalixiinta, iyaguna Ilaahay subxana wa tacaala ay jeclaadaan. Wa huwa alghafuuru alwaduud. Wuxuu sheekhu markaa 47 alwakiil. Alwakiil waa ismun min asmaa'i illaahi subxaana wa tacaala, waa magac ka mida magacyada Ilaah. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, caalimka loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Sicdi, asmaada uu ku sheegay waxa weye kitaabkiisa asmaada Ilahi subxana wa tacala isagoo ku sharxayo asmaa illah alxusnaa, wuxuu yihi waa alwakiil almutawalli bitadbiiri khalqihi wa cilmihi wa kamaali qudratihi wa shumuuli xikmatihi aladi tawallaa awliyaa'ah. Wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala fayasarahum lilyusra wajannabahum alcusra wakafaahum alumuur, faman ittakhada wakiilan kafaah, allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Yani wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla wakiila. Hadda aayadda inoo qoran wakafaa billaah, yacni Ilaahay baa ku filan wakiilan, Cid waxa weeyaan la tala saarto. Marka Ilahay waa wakiil. Alla waxa weeyaan wakiilo tawaliya, maamula waxa weye khalqigiisa oo cilmi iyo awood ku maamula. Arrintaasna waxa weeye xikmada Ilahay subxana wa tacala koobsanaysa, oo dadka awliyada Ilahi subxana wa tacaala isaga ayaa maamula, oo arrimihiisu waxa weeye arrimuhu gacanta Ilahay bay ku jiraan. Markaasuu Ilahay wuxuu u fududeeyaa tii fududayda jannaa, markaasuu wuxuu Ilahay subxana wa tacala uu ka fogeeyaa waxa weeyaan ta adag oo naara. Walidaalika baa qofka Ilahay subxana wa tacaala ka dhigta wakiil, qofka Ilahay yani tala saarta, Ilahay baa subxana wa tacaala waxa weeyaan ku filnaanaya. Faman ittakhadahu wakiilan kafaa. Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku waxa weeyaan filnaanaya. Altawakul waa alictimaadu cala Allah, qofku inuu Ilaahay ku tiirsanaado, Ilahay arrimihiisa u dhiibto. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala waa gargaara, uhiiliya, maamula waxa weeyaan dadka mu'miniinta, kana saaraya mugdiyada shirkiga iyo kufriga iyo bidaca iyo macsida, u saaraya nuurka towxiidka iyo sunnadu ay leedahay. Wakiil bimacnaa waa faciil, faciil, wakiil yani waa faciil cala wasni faciil, bimacna mafcuul wey. Yani waa aladii ittakhadahu cibaadahu wakiilan fatawakkaluu calayh wafawiduu umuurahum ilayh. Bal Ilahay subxana wa taala dabcan arrinta waa mutaysta Ilahay. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha addoommadiisu ay ka dhigtaan wakiil, ay tala saartaan, ee cuskadaan, arrimihoogana ay u dhiibtaan oo dhan dhammaantood. Ilahayna waa mutaystay arrinta Ilahi subxana wa tacaala. Fattakhidhu wakiila, waka Ilahi subxana wa tacaala yidhi, ka dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala wakiil, midaad tala saarato ood ictimaaddo, arrimahaagaad u dhiibato. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa tala saarto, gacanta ku haya arrimaha addoommadiisa. Walidaalika baa taas keenaysa qofka Ilaahay tala saarta ee Ilaahay ku tiirsanaaday, arrimihiisa Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala, culimadu waxay leeyihin faasa bisacaadati kulliha, liibaan oo dhan buu qofkaas waxa weeyaan uu ku fawsaya oo u helaya. Waayo bini aadamku waa daciif, waa caajisun muxtaaj, ducafayn iska nahay, iska taag daran, Ilaahay u baahan, baahideenna aad u badan. Walidaalika ba qofka Ilaahay subxana wa tacaala arrimihiisa u dhiibtaa waxaan leenahay falyubshir bilkhayri wasacaada. Qofka Ilaahay ku tiirsanaaday arrimihiisa u dhiibtaa ha ku bishaarayso sacaado iyo farxad iyo liibaan iyo badhaadhe. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku waata la yidhi waxa weeye laa xawla walaa quwata ila billaah. Yacni addoonku xeeladna ma leh iyo kaarto iyo awood toona ila billaahi alcadiim subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wax ku nahay waa Ilaah, doonista Ilaahay, kaalmada Ilaahay, awoodda Ilaahay, towfiiqda Ilahay subxana wa tacaala baynu wax ku nahay. Marka ismullahi alwakiil macnihiisu saasuu noqonayaa. Cida tala saarto Ilaahay baa ugu wanaagsan arrimaha loo dhiibto. Altawakul huwa alictimaadu cala Allah wasidqu bih wa qaa'imun biumuuri cibaadih. Walidaalika baa kullu shayin yaxtaaj ilayh, shay kastaba Ilahay buu u baahan yahay. Idan watawakal cala Allah, fawid amraka ila Allahi caza wajal. Waxaa leeyahay marka arrimaha aynu u dhiibanno Ilaahay oo Ilaahay ku tiirsanaano oo Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaynu gacanta ka saarno. 48, alwaliyu iyo almawla buu israaciyey sheekhu. Iyaguna waa laba magaco ka mida magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Alwaliy wa huwa alle alwaliyu waa Allaha subxaana wa tacaala gargaaraha ah ee mu'miniintiisa u gargaara ee maamulana waa la yidhi, ee alxamiidu mutaystay in loo mahadnaqo. Nicma almawla wa nicma annasiir, tii horey la mid tahay, waa suurat Alanfaal un, halka nasiir uu sheegayey, halkana almawla. Markaa tusaalaha aayadda mar labaad muu haddana soo celiyey, magacuu uga jeedaa. Marka nicma almawla, maxalushaadku waa almawla. Marka gargaare, mid gargaarada Ilaahay baa subxana wa taala gargaare ayaa wanaag bata layidhi oo wanaagsanaaday. Oo de ayad waxaa ka horreysa wain tawallow faclamuu, dadka gaalada waxay hadday jeestaan oo de tawxiidkii islaamkii ay ka jeestaan, waclamuu ogaada mu'miniinay ana Allaha in alle mawlaakum uu yahay gargaarihiinna. Marka Ilaahay baa subxana wa tacala mu'miniinta u gargaaraya oo garabkuwa ka bixi maayo.
Almawla iyo alwaliyuna waa isku macno weeye. Marka Ilahi subxana wa tacaala isaga ayaa waxa weeyaan ka weli dhigta dadka mu'miniinta ah, yatawallaa amra khalqih bilricaayati waalcinaayati subxaana wa tacaala. Ilahay isaga ayaa waxa weeyaan ka weli dhigtay, oo bimacnaa waxa weeyaan maamulaya oo u gargaaraya addoommadiisa oo u hiilinaya, oo addoommadiisa Ilahi subxana wa tacala isaga ayaa waxa weeyaan ricaayo, danayn iyo cinaayo gaara intaba siinaya. Marka macnaha almawla waa qariibu min macna alwaliy. Alwaliy hore ayay macnahan u dhowdahay. Marka macnihiisu wuxuu noqonaya waa almutawalli lilumuur waalqaa'imi bih, waa Allaha tala saartay subxaana wa tacaala arrimaha addoommadiisa ee isagu ku qumaya. Wa nasiiru lmu'miniin wa dahiirihim, Ilahi subxana wa tacaala waa hiiliyaha mu'miniinta, isaga ayaa u hiilinaya u gargaaraya. Marka Ilahi subxana wa tacaala huwa alwaliy wa huwa almawlaa. Wuxuu uhi sheekhu alwahaab, magacaynu ku gebagabaynaynaa, waa ismun min asmaa'i illahi subxaana wa tacaala alwahaab. Alwahaab magacan waa facaal, macnihiisu wuxuu noqonaya yani waa Allaha deeqda badan ee hibada badan. Marka wuxuu koobsanayaa yani Ilahi subxana wa tacaala waa Allaha kaa'inaadka iyo makhluuqaadka dhammaantood waxa weeyaan isagu bibirihi wa hibatihi wa karamihi ugu deeqa. Fahuwa mawla aljamiil wa daa'imu alixsaan wa waasicu alwahaab almawaahib. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha addoomihiisa u gargaara ee ixsaankiisu baaqiga yahay uu daa'imka yahay. Waa Allah subxaana wa tacaala deeqdiisu iyo hibadiisu iyo bixintiisu aadka u ballaadhanta. Ismu llahi alwahaab fi luga yani wuxuu noqonayaa wahaba ay acطaa, ficilka wahaba yani waa u hibeeyey, yani acطaa waa siiyey. Walidalika ba Ilahi subxana wa tacaala cala lisaani nabiy llaahi Sulaymaan ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala muxuu yidhi? Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxad min bacdi inaka anta alwahaab. Wuxuu yidhi Ilaahayow dembi dhaaf, haa, waxaanad i hibaysaa mulkigaaga, welina waxay siisaa mulki aniga dabaday aanay mutaysan cid dambe, oo aniga dabaday cidnaba aan la siin. Waabay dhacday oo de Sulaymaan xataa waxyaaba waxa weeyaan de shayaadiinta waa la hadli jiray jinka soomaa, wax kasta waxa weyan waa u khidmayn jiray. Waayo maxaa soo baxay markaa? Nabiyullaahi waxa weeyaan Sulaymaan wuxuu leeyahay innaka anta alwahaab, Ilaahayo adiga ayaa ah ka waxa weye ka waxibeeya. Wahaab waa Ilahay subxana wa tacaala. Alwahaab Imaam Alkhaaabi wuxuu leeyahay wa alwaahib huwa aladii yajuud bilcaطaa can dahri yadin min gayri istifaada. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha wahaabka ee wax bixiya ee waxa weeyaan ku deeqa arsaaqdiisa ee qof weliba aan wax weydiisan siiya min gayri talabin. Quruxda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey dee waxa weeyaan midaad Ilaahay weydiisatay maaha, waad ku dhalatay. Indhahan, lugaha, dhagaha, inaad wax aragto, caafimaad. Qofku wuxuu dhashay, waxaad dhalatay, qof kasta wuxuu dhashay soo caafimaad qaba. Yacni inagoo Ilaahay weydiisan nimcada iyo wanaagga noocaas ayuu Ilaahay subxana wa tacaala inoo hibeeyey. Marka wuxuu yidhi Alkhaaabi, yacni waa Allah subxaana wa tacaala deeqsiga ah ee addoommadiisa ku deeqa ee siiya arsaaqdiisa ee u hibeeya iyagoo aan waxba, iyagoo aan weydiisan, min gayri alab. Walidalika ba Alxulayni isna wuxuu leeyahy caalimkaasi wa almutafadilu bilcataaya almuncimu biha laa can istixqaaqin calayhi. Waa Allah subxaana wa tacaala ku tafadula addoommadiisa siinta, waxbuu Ilaahay ku siinayaa, kugu nimcaynaya, macnuhu maaha inaad mutaysatay. In Ilaahay subxana wa tacaala caqli iyo garaad ku siiyey maxaad ku mutaysatay oo odhan karta maanta yacni inaan waxayo waxa aan ahay waxaasaan ku mutaystay? Yacni waa deeq Ilahi subxana wa tacaala, waa fadlun min Allah. Magaca Alwahaab waxyaabaha cajiibka xataa waxaa ka mid waxaan leenahay alwalad asaalix waa hiba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilma wanaagsan ku siiyaa waa hibo. Wawahabna lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab.
Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyullaahi Daawuud wuxuu u hibeeyey Sulaymaan, welina dee addoon wanaagsan buu Ilahi subxana wa tacala ka dhigay. Azawjatu hiba, waxaan leenahay xataa qofku inuu xaas leeyahay lafteeda waa hibo. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxay leeyihin dadka mu'miniinta: rabbana ya rabbana, rabbiyow, hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilah waxay ka baryayaan in waxa weeyaan uu siiyo, uu hibeeyo, yacni dee xaasaska iyo awlaadda iyo duriyada uu siiyey Ilaahay subxana wa tacala inuu uga dhigo, horta inuu siiyo oo u hibeeyo, welina waxay ku indhadoogsadaan inuu Ilahi subxana wa tacala uga dhigo. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu. Hadda waxa weeyaan waa nabiyullaahi Zakariya. Ilah wuxuu leeyay waanu ka ajibnay ducadii, welina waxaan u hibeynay Yaxyaa, wa aslaxnaa lahu zawjah, welina yani waxa weeyaan zawjadiisa waanu islaaxino, waanu wanaajinay. Fii xaqi nabiyullaahi Ayuub Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wawahabnaa lahu ahlah wa milahu macahum raxmata mina. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam ilahi wuxuu leey, wuxuu tilmaamuu yidhi: fawahaba lii Rabbii mulkan wajacalanii min almursaliin. Xataa waxaan leenahay annubuwatu wahiba, nebinimadu xataa waa hibo Ilahi subxana wa tacala u bixiyo, waa deeq Ilahay u bixiyo. Inuu qofkani rasuul u noqdo waa hibo Ilahay u bixiyey. Inuu Ilahay awlaad ku siiyo waxa weeyaan waa hibo Ilahi subxana wa tacala. Inuu Ilahay ducada kaa ajiibo waa hibo Ilahay ku siiyey. Xataa alakhlaaq waa hibo. Qofku inuu waxa weeye akhlaaq iyo qiyam wanaagsan ku sifaysan yahay, culimadu waxay leeyihin iyada lafteeda hibe ah. Marka macnuhu waa maxay? Waa hibo, yacni Ilahay baa subxana wa tacaala kugu dooqay, waxa weeyaan kugu garto, ku siiyey wey. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Ismu llahi alwahaab isna wuxuu noqonayaa macnihiisu sida aynu sheegnay. Qadarkaasay ku gaabsanayna. Wa ilaa huna, wsali allaahuma cala sayidina Muxamed wcala aalih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.